Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono dhammaan kulamadii la ciyaaray oo caawa aanu falanqeyn doono sheekooyinkii ugu waaweyn ee dunida kubadda cagta oo hal iyo laba aan ka dhihi doono, iyadoo sidoo kale aan ka hadli doono kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Betis, hardanka labada kooxood ee Barca iyo Real Madrid, iyo weliba markaasi tartanka koobka naadiyada dunida safarkiisa naadiga Al Ahli durba ay bilowday, islamarkaana waxaan eegi doonaa Bayern Munich iyo kanseelahooda iyo muro badan oo caalam kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiya Zaga Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bogsiyada ee Som IB TV. Aanu ku bilownay naadiga Al Ahli ee wadankaasi Masar ayaa la ciyaartay naadiga Auckland, islamarkaana tartanku wuxuu ka tirsan yahay FIFA Club World Cup ama tartanka koobka naadiyada dunida oo ah mid aada u xiiso badan, islamarkaana bisha markaa February si rasmiya isagu loo gudagalayo. Laakiin tartankan waa mid markaasi isagu loogu diyaar garoobayo ama markaa la gudagalayo. Marka naadigan ayaa u gudubta wareegga xiga, Real Madrid iyo kuwo kale ayay markaas iyagu heerka dambe ku qaabili doonaan. 3 gool iyo waxba ayay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Al Ahli ee wadankaasi markaa Masar. Dabcan xiise gaar ay lahaan doonaan Masar, naadiga tabar badan ma lahayn. Naadigaasi reer Africa ee reer Masaarida ah aad bay u garanaysaa tartamada waaweyn oo kale se uga soo muuqan lahaayeen. Waad ogeedeen waqtigii ugu dambeeyey ama sanadkii 2022-ka markii ay ka qayb galayeen, 2020-kii Bavaria markay la ciyaarayeen, sida ay uga habaarsadeen marka ay u rafaadiyeen ma sahlnayn. Markaas iyagoo guuleystay naadiga marka Bayer, laakiin haddana naadigan ma ahayn naadi fudud oo marka la eego mustawaha Yurub iyo Africa waad garanaysaa, laakiin naadi isku tashanayo dagaalamaya lagu tilmaamaya. Marka sheekadaas iyaduna waa ka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Al Ahli halka iyagu ka gaaraan marka la eego. Imaa sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Bavaria, way ciyaartay Bavaria. Markaan ka hadlayno wiilkii Cancelo baan soo qaadan doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta PSG ayaa iyagu ciyaaray, isla markaana kooxda Montpellier iyagu la ciyaarayeen. Kulanku wuxuu ahaa mid aada u xiiso badnaa. Sheekada cajiibka ee markaa la tilmaamay waxaa kamid ah ninkii ah Kylian Mbappe isagu dhaawac inuu soo gaaray, waqti la tilmaamayo in toddobaad yar ay naga xigaan inay la ciyaari doonaan nadiga kubadda cagta PSG markaa Bayern Munich. Macnaha Bayern Munich ay PSG wajahaysaa, waxaana ka dhaawacmay Kylian Mbappe. Kylian Mbappe qiimihiisu waad garan karaysaa. Marka Bayern oo carcar ah isla markaana kacsan cajiiba, golasha faraha badan dhalinaysa, aan lagu aadinayaad arkaysaa markaasi in xidig uu kasii dhaawacmayo. Sheekada cajiibka ee ninkan laga qabtay caawa waxaa kamid ah in laba gool kulaad isagu lumiyey. Macnaha gool kulaad buu isagu markaasi lumiyey. Midda koowaad waxaa la sheegay goolhayaa inuu soo dhaafay khadka dilinta, kadibna waxaa la amray in lagu celiyo, waa lagu celiyay, haddana mar kale ayuu isagu lumiyey, taasoo markaas su-aalo badan laga keenay sida ay wax u socdaan ama xitaa ugu yaraan balqaabka ay wax ku wajahayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta sidaas bay noqonaysaa. Markaa PSG ku adkaanaysaa, ninkana dhaawac baa soo gaaray, ciyaarta waa laga saaray Kylian Mbappe. Markaasi Ashraf Xakiim xitaa VAR ba waxay ka diiday gool, laakiin xidiga Fabian Ruiz iyo weliba ninkii Messi ayaa loo kala wakiishay laba gool iyagu ay markaasi dadaaleen ama xitaa iyagu ay soo heleen. Nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG haddii rafaadkaas iyagu ay mareen, waxaa ciyaartay naadiga kubadda cagta Roma oo iyaguna markaasi laba gool lagu sii fogeeyey, isla markaana odaygii Mourinho boodbooday waad arki doontaan, ma joogsanaya len markaasi isagoo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Jarmalka ka dhisan ee Bavaria iyaguna kulankoodu xiise gaara buu isagu lahaa, sababtoo iyagu kulan aada u cajiib ayaa markaasi iyagu ay ciyaareen. Naadiga kubadda cagta ee Bavaria kulankoodu wuxuu ahaa mid ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Mainz ee wadankaasi Jarmalka. 4 gool bay iyagu ku adkaadeen. Dabcan ninkii cajiibka ah ee Choupo-Moting baa dhaliyay, laakiin caawintii ugu horeysay waxaa laga helay ninka lagu magacaabo Joao Cancelo. Macnaha wuxuu leeyahay haddii aan isku nimaano odagii Pep Guardiola wareegyada xida, haddii aan soo dhaafo PSG, wale anigu waxba kuma turayo. Marka ninka caawintii ugu horreeyay buu ka sameynaya horyaalka Bundesliga, isagoo si keliya u baahday 18 daqiiqo keliya, isagoona markaas goolka sidaasi Choupo-Moting uga caawiyey. Musiala iyo Leroy Sané iyo Davies ayaa goolasha kala dhaliyey. Choupo-Moting iyo Muller iyo weliba Kimmich ayaa kuwa kale kala caawiyey marka laga tago Cancelo caawintiisa. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyadu waa laga yaaban yahay waxay sameynayso, waa wax cajiiba, islamarkaana waxay si rasmiya u ciyaari doonaan ciyaarta finalka ee Copa markaa Carabao Cup. Waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib Manchester United aad arkaysaan final inay ciyaareyso. 90 daqiiq ayaana ka xigta 5 sanadood oo koob la-aana, isla markaana muddo dheer koob iyagoo aysan arag, koob aysan saas u taaban. Waxaad arki doontaa muddo dheer kadib markii ugu horeysay Manchester United inay u dagaalami doonto, isla markaana abaalmarinta koobka Koob ahaan waa koob yar marka la eego, laakiin haddana qiimihiisu ma sahlana oo aad buu muhiim ugu yahay. Laba gool ay kala dhaliyeen Martial iyo weliba ninkii ahaa Fred iyo markaas kooxda ay ku gudubtay, isla markaana aggregate ahaan ama celcelis ahaan labada kulan waxay noqonayaan markaasi kii hore oo saddexay kusoo adkaadeen, kana labay dhaliyeen, markaa shan gool bay sii noqonaysaa. Sidaas bay kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu ay ku adkaanaysaa, islamarkaana finalka Newcastle oo hore usii jirtay ayaa markaas iyagu ay sii ballansanaya, isla markaa la ciyaari doonaan. Waana nadiga kubadda cagta ee Newcastle mid dharbaaxo ah, sababtoo ah waxaa ka maqnaanaya wiilka lagu magacaabo unbelievable-ka ee cajiibka, wiilka aad taqaanaan ee nadiga kubadda cagta ee Newcastle, Bruno Guimaraes. Marka ma sahlana qiimihiisu dabcan. Iyadoo sidaasay tahay kooxda kubadda cagta marka marba haddii sidaas la yiri, waxaa ugu muhiimsan waxay tahay naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba kulankeeda xiisaha leh, xamaasada leh. Aad baa isha loogu hayay kulankan siduu noqon doono iyo weliba markaasi waxaa kasoo cusboonaan karaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona kulankan aad bay markaas iyagu u rajeynayeen inay iyagu adkaadaan, islamarkaana ay gudbaan, si iyagu farqiga usii dheereystaan, islamarkaana 8 dhibic oo nadiifa iyaga u gaarsiiyaan bedelkeeda kooxda kubadda cagta Real Madrid inay kasii fogaadaan, sababtoo ah habeen dambe ay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan nadiga kubadda cagta ee iyagu Real Madrid kulankoodu iyagu aad buu markaasi muhiim u yahay, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Barcelona hadiiba markaas iyagu natiijadan ay keentay, isla markaana ay dagaalameen ee weliba ay guuleysteen, waxay u baahan yihiin habeen dambe in nadiga Madrid ay soo badiyaan. Markaasi caawa kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay iyagu chance siiyeen xidigo dhowra, islamarkaana xidigaha maanta chance ay siiyeen waxaa kamid ah, islamarkaana u ciyaaraya 4-3-3 toosa, ninkii Araujo, Christensen, Balde iyo weliba ninkii ah Kounde uu isagoo gool aan gool iska dhaliyey muddo dheer kadibna waxaad arkeysaa isaga gool in laga soo dhalinayo ninkii ahaa Marc-Andre ter Stegen, islamarkaana qadka dhexe Dion baad ku arkeyseen iyo weliba ninkii ahaa Busquets. Sidoo kale Lewandowski ee weerar kusoo noqday, Gavi ayaa ka garab ahaan u adkeysay markaasi, halka Pedri isagu qadka dhexe joogay iyo Raphinha. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona qeybtii hore, marka la eego nidaam ahaan aad bay u fiicnaayeen. Marka la eego waxay iyagu kaga wanaagsanaayeen marka laga hadlayo weerar ahaan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Real Betis waxay isku dayday inay difaacato, isla markaana shabaqeeda aan lasoo gaarin, laakiin dharbaaxa ayay la kulmay, maxaa yeelay shabaqoodu waa lasoo gaaray, weliba xitaa iyagu shabaqoodu waa la taabtay, maxaa yeelay nadiga kubadda cagta ee Real Betis ma ahayn difaacoodu mid xooganaa marka la eego, laakiin meel bay ku xooganayeen, waan ka hadli doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa iyagu markaa lagu sameeyey fursado markaa xaqiiqiya, laakiin waxaa ka badnaa fursadihii kooxda kubadda cagta Blaugrana ay sameysay oo difaacyada kooxda kubadda cagta Betis iyagu ay ku burburiyeen. Waxaa jirtay fursad cajiib uu isagu uu helay ninkii Pedri ah, kaasoo isagu ugu yaraan golaya haddii uu ka kor qaadi lahaa ay si wanaagsan noqon lahayd ama si kale u maareyn lahaa ama baasi lahaa. Sidoo kale waxaa jirtay fursad kale uu isagu helay xidiga Raphinha kadib markii uu qabtay difaaca, inkastoo offside lagu sheegay. Haddana waxaa jirtay fursado in ka badan kubad kale oo loo turay Dion isagu u turay Pedri. Sidoo kale ninkii Gavi baad arkaysay, Busquets, yacni in ka badan hal fursad bay iyagu heleen. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Betis difaaca ay difaacanayeen isku daygooda in shabaqooda aan lasoo gaarin micno badan ma sameyn, maxaa yeelay marba difaacaga haddii lasoo gaaro, shabaqaada lasoo taabto, waxay ku tusinaysaa markaasi adigu in khatar aad gashay, islamarkaana shabaqaada lasoo gaaray. Marka ilaa iyo in markaa waryahanadu ay lumiyaan ama markaasi golhayaha u dadaalo, waxyaaba sidaasi baa laga yaabaa inaad ku badbaaday. Markaas sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta Barcelona weerarkoodu ma ahayn kuwa markaasi ilka wax lagu qaniini lahaa qeybtii hore, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona weerarkooda dhan wuxuu ka socday gudaha. Waxaad arkaysaa baas Busquets isagu soo baasiyo, Pedri si toos afka hore goosh ugu soo galayo, xitaa markaasi Dion oo isaguna ma xumayn. Laakiin mushkiladda ugu weyn ee markaa kooxda la dhibaatood waxayd weerarka inay iyagu dhammaystiraan. Cagsiga kooxda kubadda cagta ee Real Betis waxay ku khatar badnaayeen weerarada rogaal celiska, iyagu maysan u ogolaanin kooxda kubadda cagta Barcelona markaas inay ku raaxaysto, isla markaana si dhib la-aana kubadda ay u wareejiyaan. Mararka qaarkii waxaad arkaysa iyagoo cadaadinaya kubadda ku joojinaya meelaha halisa, way qaadanayeen si qurux badan ayayna marka ciyaarta u dilayeen, sida kelmadu macno u leedahay. Sidaas ayayna kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu markaasi qeybtii hore ugu dhamaysteen. Qeybtii dambe nadiga kubadda cagta Barcelona waxay isku dayday badale inay sameyso, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay in iyagu markaasi ugu yaraan gool ay la yimaadeen, goolkaas oo isagu ahaa mid markaasi unbelievable ahaa, isla markaana cajiib ahaa, waxaana u dhaliyay wiilka cajiibka Raphinha. Laakiin goolka dhalintiisu waxaa aniga ahaan igala muhiimsanaa caawinta goolka. Yacni ninka waxaad arkaysaa wiilka lagu magacaabo Balde inuu horumar weyn isagu sameynayo, weerar ahaan aada uga fiican yahay ninkii Albaha waqti xaadirkan. Alba waa soo shaqeysta, laakiin canugan mustaqbal weyn ayuu leeyahay, markaas mustaqbal baahira oo cajiiba, weliba xitaa indhadaraandarle marka la eego. Yani qeybtii hore marka waxaad aragteen in nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkoodu Balde isagu cajiib ah, qeybtii dambena isagu goolkaas isagu caawiyey, unbelievable, weliba sida usoo dhigay meesha.
Markaa unbelievable buu ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay iyadu markaasi keentay gool labaad. Goolkaasi labaad waxaa dhaliyey Pomper, yani ninkan muddo dheer buu isagu ka maqnaa kooxda ganaxyo, laakiin waa soo noqonaya, makiinad goolaleed sida kelmadu macno u leedahay, waa imanaya waana dhalinaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Pedri ayaa dadaalay. Kulankan oo kale waa muhiim inaad guuleystid, maxaa yeelay Benito Marin inaad tagtid isla markaana soo guuleystid wax sahlan maaha. Nadiga aad la ciyaaraysa waa naadi dhib badan, Betis la yidhaahdo, garoonkeeda aad kula ciyaaraysid, qaacido jamaahiira leh, garoonkooda markaas uu ka mid yahay garoomada ugu adag horyaalka waddanka Spain. Barcelona intaa ka badan lagama dalban karo, iyadoo lagu qancay qeybtii hore. Waa sax, weerarkooda unbaa dhaliil loo jeedinaya, inta kale kooxdu waxay mid cajiiba, unbelievable, isla markaana aan la dhihi karin kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayaa liidatay. Marka Barca dhinac kasta way ka fiicneed qeybtii hore ilaa marka dhamaystirka marka laga tago, laakiin difaaciyo mashaakilo bay marka la dhibaatoonayeen, sababtoo ah aad bay u khatar badnayd kooxda kubadda cagta Real Betis markay timaado counter attack ama weerarada markaasi rogaal celiska. Unbelievable baan dhihi karaynaa. Barcelona hadda hogaanku way sii dheereysanayaan, isla markaana 8 dhibic oo nadiifa ayagu hadda ku haynayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Habeen dambe ciyaari doontaa. Haddii farqiga ay soo yareyso, 5 dhibic mu iman doono ay guuleystaan. Haddii ay guuleysan waayaan, barbare ay noqdaan, wuxuu noqon doonaa farqiga markaa 7 dhibic oo nadiifa, taasoo keeni karaysa horyaalka in la yidhahdo waqti hore ayuu galbanayaa. Mana sahlana marka la eego in farqi intaa leeg kooxda marka laga fogaado, laakiin habeen dambe ayaan arki doonaa. Hadda 8 baa markaasi laga sarreeya, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa habeen dambe se noqdo. Marka Barcelona way qaadatay saddexdaa dhibic. Hambalyo Manchester United, finalka bay gaareen. PSG waa kaa adkaatay, Bavaria waxba lagama qaban karayo Joao Cancelo. Aad mahadsantihiin, shaar garay saaxiibada wadaaga. Salaam.